Hi guys.
Ma runba Tunisha Sharma, mid ka mid ah tarshadii lagu jeclaa Bollywoodka iyo musalsalaadka Hindiga, inay isu dishay gabi ahaanba sababa la xidhiidha fadeexada iyo uur? Maxay tahay sababta dembigan oo dhan dusha looga saaray aktarka iyo filim sameeyaha caanka ninka loo yaqaano Sheeseen Khan? Maxaase ku kalifay qayb ka mida tuhunkii iyo dembigii awalba laga qabay Sheeseen Khan inuu gebi ahaanba isagu afkiisa ka qirto, xilli ugu dambayn ciidamadii sidoonka iyo dhakhaatiirtii gabadha baadhay ay soo ogaadeen arrin qariib ah oo cidina aanay filanaynin? Intaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo lay garaynaya, sabskraibdhahayo kusoo biraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin saaxiibayaal.
और बेशुमार आया है।
Warbaahinta Hindiya iyo Bollywoodka ayaa waxaa qabsaday labadii cashe ee u dambeysay dhimashada mid ka mid ah tarshadaha lagu jacaylka badan yahay dhanka musalsalaadka Hindiga iyo gabadha lagu magacaabo Tunisha Sharma. Agtaradan ayaa lagu xasuusan doonaa amaba caan ku ah musalsalada kale ah Internet Wala Love, Ishq Subxaanallah iyo sidoo kale musalsalka cusub ee Alibaba Destiny Kabul oo ay ku jishay doorka tirashada koowaad ee filimka. Waxaana lagu tilmaamaa inay ka mid ahayd daayarta ama dumarka ugu daada yar ee loogu xiisaha badan yahay dhanka xalaqaadka musalsalada iyo filmaanta taxanaha ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa sidee ayay wax u gaadheen Tunisha Sharma, yaase ka dambeeyey gebi ahaanba dilkeeda oo cidina aanay filanaynin?
मोहब्बत की एक नुमाइश हुई।
Mid ka mid a arrimaha ugu cajaa'ibta badan ee lagu arkay sheekada gabadhan ayaa ah gebi ahaanba inay soo gelisay saacada ka hor intii aanay isdilin barteeda Instagram-ka sawiro muujinaya farxad iyo reynreyn ama aanay ka muuqanaynay wax murugo ah iyo walwal nafeed. Waxayna ahayd xilli casirnimo ah maalinimadii Sabtidiina dhaaftay, abbaare 3dii galabnimo, 24kii bishan Disembar ee sannada 2022-ka. Wakhtigaas waxay ku sugnayd qolka isdiyaarinta labiska iyo makeupka ka hor intaanu bilaabmayn duubista musalsalku. Ma aha iyada oo qudha ee waxaa xataa goobta ku sugnaa dhammaan dadka kala qaybgelaya amaba la waday filimka oo uu ka mid yahay aktarka caanka ninka loo yaqaano Sheeseen Khan. Xaaladdu waxaan odhan karnaa waxay ahayd mid degan oo qurux badan, balse Tunisha Sharma oo mar uun bay tiri waxaan u baahnahay musqusha, suuliga amaba aan idhaahday tawleedka. Waxaanay qaadatay saacadii in ka badan in la sugo ilamaa ugu dambayntii lagu jabiyey musqusha, balse nasiib xumo waxaa la arkay iyadoo isdildashay, waxaana islamarkiiba ku xidhantay sida loo fahmay neefta. Balse haddana sidaasi ay tahay waxaa loo fahmay in laga dambeeyo dilkeeda amaba ay jiri karaan waxyaala ku kaliifay inay disho, waana sababta loo xidhay dhammaan dadkii la duubayey filimka amaba goobta ku sugnaa wakhtigaasi, xataa aktarkii filimka la jilayay ninka loo yaqaano Sheeseen Khan. Haddaba saacad kadib hooyada dhashay Tunisha Sharma ayaa sheegtay inanteeda cidda dishay gebi ahaanba inay taqaano, sidaasi darteedna aan loo baahnayn dadka intaasi leega la soo xidhay amaba ku jira jeelka. Haddaba waxaa yaab lahayd inay sheegtay warka laga naxay amaba aan la filanaynin wakhtigaasi ee u dhigan sidan: Inantayda waa la dilay, waxaa dilay Sheeseen Khan, aniga ayaa huba midaas. Marar badan waa uu ka oohiyey, waxaan arkay iyadoo murugaysan, waxay u qaaday jacayl daran, balse waa uga baxay xidhiirka oo dhan iyo sidoo kale ballanta guurka. Waxay gebi ahaanba ka qaaday midaasi quus iyo niyad jab, waana sababta ay u dhimatay ugu dambayn, maadaama ay u dulqaadan weysay cadaadiska iyo qalbijabka gebi ahaanba uu geystay ninkani. Waxaanan ka codsanayaa ciidamada bilayska iyo sharciga gebi ahaanba intaan maxkamadda keenaya caddaynta iyo xaqiiqada dhabta ah inaan laga sii daynin ninkan jeelka oo u xidhnaado.
और उम्र में बड़ा अंतर था, इसलिए उन्होंने ब्रेकअप कर लिया था।
Well, अब देखते हैं कि
Isla daqiiqadihiiba warbaahinta Hindiya ayaa hor cararay ayaan odhan karnaa hadalkii islaanta, waxaanay weliba kusii daray iyagoo buunbuuninaya Sheezan Khan keliya inaanu guurka uga bixin Tunisha Sharma, balse si lamidna ay uur u lahayd oo uu ka diiday sheekada oo dhan, xilli gebi ahaanba uu xidhiidhka u jaray una sheegay hadda kadib inaanay waxba ka dhaxaynin, middaas oo gebi ahaanba ku abuurtay cadaadis qalbiyana iyo walwal nafeed. Xataa waxay bilaabeen Hindida cunsuriyiinta ama dadka aan odhan karna waa Hindida xag jirka ah inay sheekada dhinac kale u bedelaan oo yidhaahdaan magaca uu Khan oo dhani u dambeeyo waa dhibaato, waxaanu ku yahay sun iyo boog Bollywoodka ee gebi ahaanba Hindiga. Waxaana si ay dadka uga dhaadhiciyaan magaca Khan inuu dhibaato ku yahay Hindiga iyo Bollywoodka labadaba ay tusaale u soo qaateen ninka la yidhaahdo Shah Rukh Khan oo lagu dhaliilayay gebi ahaanba muddooyinkii u dambeysay inuu dhar qaawanaana heesa kaga duubay atirshada canka ee loo yaqaano Bibika. Haddaba iyagoo isku geynaya labadaasi arrin ayaa waxay leeyihiin si la mid ah aktarka lagu magacaabo Sheezan Khan fadeexadda uurka uu yeelay ee guurka uga baxay Tunisha Sharma darteed ayay isu dishay. Midanina gabi ahaanba waa mid gunnimo iyo xumaan ku ah gabdhaheenna Hindida iyo Bollywoodka. Balse halkaasi markii ay maraysay oo sidoo kale sheekadiiba ay u bedeleen siyaasad, ayaa ciidamada booliiska waxay bilaabeen inay wareystaan dhammaan dadkii lasoo xidhay oo dhan, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Sheezan Khan. Waxaanuu yidhi: "Waa run, xidhiidh ayaan lahayn Tunisha Sharma, xidhiidhkaygana waa uu dhammaaday gebi ahaanba, si lamida sida ay xidhiidhadu u burburaan amaba ay u dhammaadaan, waana wax iska caadiya. Ma jirta dhibaatana dhex taala aniga iyo Tunisha, waxaana caddayn u ah midaasi wada shaqaynteenna iyo gebi ahaanba sida fiican aan wax u wada wadnay." Si kasta oo warkaasi u yidhi, haddana sidaasi oo ay tahay, maamada dhashay gabadhan iyo qoyskeedu waxay taagan yihiin inanteenna isagaa dilay, jeelkana lagama sii dayn karo ilaa iyo xaqiiqada dhabta ah aanu ka soo saarayno. Balse ugu dambayntii waxaa la xaqiijiyey baadhitaan dheer kadib oo ay sameeyaan dhakhaatiirtu inaanay wax uura cidna u lahayn gabadhani Sheezan Khan walaa qof kale midna, taas oo meesha ka saaraysa warkii ahaa gabadhan uur ayay lahayd qarsoodi ah, markii uu uga baxay xidhiidhka iyo guurkana fadeexad ay ka baqanaysa darteed ayay isu dishay. Anyway, si kastoo ay tahay, aktarkan wuxuu xidhan yahay ilaa hadda qoyska dhalay Tunisha Sharma, waxaanay leeyihiin inanteenna dhibaato u geystay darteed ayay isu dishay, oo uu kow ka yahay jacaylka uu ku beeray iyada, taasoo uu qalbigeeda ku hantay kadibna ku burburiyey. Balse waxaanu arkaa middan inaanay noqonaynin dembi maxkamadii ku xukunto qof haddii aanay soo saarin caddaymo kalena, gebi ahaanba uu jeelka ka soo bixi doono sida ugu dhaqsaha badan ninka loo yaqaano Sheezan Khan. Si kasta ama sabab kasta oo ka dambaysa gabadhani dhimashadeeda, haddana waxaan odhan karnaa waxaa cadiyadu inay isku dishay gacanteeda. Middanna waxay sabab u tahay diin la'aanta iyo qofku inaanu haysanin diin saxa oo ku hagaysa xaqiiqada dhabta ee nolosha. Waxaana leenahay innagoo uga mahad celinna Ilaahay, alxamdu lilaahi calaa nimcatu islaam. Yaa Rabbi Ilaahayow, adiga ayaana siiyey diinta naxariista iyo nabadgelyada, midaasi oo markastana tusinaysa xaqiiqada dhabta ee nolosha. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena maanta oonu ka hadlana sheekada naxdinta leh ku saabsan Tunisha Sharma. Waan idinla soo wadaagi doonaa hadba wixii kasoo cusbaanada sheekadan, insha Allahu tacaala. Si la mid ah codsiyadiinna sheekada iyo qodobada tilmaamaya Jungkook iyo Suga inaanay u dabaaldegin ciidaha Krismaska, xilli hore loogu tilmaamay Jungkook diinta Islaamka gebi ahaanba inuu la leeyahay xidhiidh dhow. Sidoo kale xanta xidhiidhka Jisoo iyo ninka layahda Son, sheekada 17, Twice iyo kooxaha kale ee gebi ahaanba K-popka, si lamida Bollywoodka iyo Hollywoodka. Balse intaasi ka hor oo sigu dhaaf codsiga muuqaalka jecesha inaan ku xijino midkan la garee videoga, nagula soo biro subscribe channelka si aad u hesho muuqaalka xiga midkan oo aan hubay inuu leeyahay xiise gaara. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay markasta garab istaagiina. Mahadsan idin, saaxiibayaal.